Salaamullaahi calaykum janna galayaal, soo dhawaada dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan waxaan doonaynaa inaynu si gaar ah ugu dul istaagno qodobkan aad arkaysaan ee ah order flow, imbalance and market momentum. Dabcan ma noqonayso markii ugu horreysay ee aynu qodobkan ka hadalno. Haddii aad xasuusataan ama aad dib u fiirisaan, inta badan muuqaaladeena qodobkan wuu ku dhex jira. Hadday noqon lahayd muuqaalada aan price action ka duubnay, sida market momentumka markaan ka hadlaynay, trendiga iyo market structure markaan ka hadlaynay, market mappingka markaan ka hadlaynay, supply and demand zone markaan ka hadlaynay, counter trendka markaan ka hadlaynay, liquidity and manipulation markaan ka hadlaynay, everywhere wuu ku dhex jiraa qodobkaani. Sidoo kale haddaa u fiirsatid zoomamka aynu soo galno, dhammaantood waan kaga hadalnaa, oo tradeska aan falanqaynayno iyo fursadaha aan qaadanay markaan dib u fiirinayno, sheekada ugu badan waxay ku saabsan tahay order flowga. Waxaan sameeyey order flowga xagga u jeeday, imbalancega miska fiirisa, momentumka suuqa ka hor imaan. Haddana waxaan arkayaa qodobka aan intaas oo dhan ka hadalnay in weli dad badan uu ka khaldan yahay. Marka muuqaalkan waxaan ugu talagalay in uu kuu noqdo hage oo intaad si fiican u daawatid practicekaaga uu u noqdo fure. Qodobadan dhowrka aan kuusoo taxay marka waa qodobo iskugu jira waxyaalaha dadka order flowga khaldaya ka khaldan, oo inta badan waxaa laga yaabaa qofkan order flow ka khaldan yahay mushkiladiisuba inaysan order flowga iyo imbalancega iyo market momentumka ahayne, sheeko kale inay tahay waxa ka khaldan. Marka maxaa weeye qodobadan waxyaalaha kale ee laga yaabo inaad u baahan tahay inaad ku dadaashid iyo ahmiyadda uu order flowgu leeyahay ayaan kaga hadlaynaa halkan. Marka maxaan ku yidhi? Si aad order flowga suuqa iyo jihadiisa u fahamtid, isku day inaad dhowrkan qodob si fiican u baratid. Waa inaad si fiican u taqaanid isticmaalka iyo isdhexgelinta time frameska kala duwan. Waa muhiim qodobkaas, oo qof walba oo ka soo booday sida one hourka iyo 15 minute time frameska laisku dhexgeliyo, sheekadan way ku adkaan doontaa. Okay, qodobka labaad waxaan ku idhaahday, si aad order flowga iyo imbalancega u fahamtid, waa muhiim inaad taqaanid qawaaniinta saddexda ah ee sameeya supply and demand zoneska suuqa. Qof baa arkaysaa ku dhahaya, "Macalin, liquidityga waa haystaa, zone yar baa halkaa ku jirayo, candlekaasaan zone ka dhigtay." Hadda candleka aad rabtid zone kama dhigan kartid. Meesha zone ka dhiganaysa waa inay saddexdii shardi aynu videoga ka duubnay ee buugga ku qornaa aynu intaasoo ku celcelinayna jeer waa inuu ka dhex muuqdaa meesha. Qodobka saddexaad waxaan kaga hadlaynaa order flowga suuqa waxaa go'aamiya halka uu kaa jiro imbalancega u dhexeeya supply and demand zoneka. Suuqeenna oo dhan wuxuu u dhexeeyaa supply iyo demand. So ama supply baa laga yimi oo demand baa loo socdaa. Haddii marka supply laga yimi oo demand loo socdo, waxay ka dhigan tahay in demandada la jebinayo. Markasta oo demand cusub la jebiyo, supply samaysmana, order flowga suuqu wuxuu u jeedaa hoos. Dhinaca kale markay tahay demand zoneka uu imbalancega isagu abuurayo oo move intuu kor u kaco supply zone jabiyo, oo meesha laga soo kacay ee imbalancega abuurtay ay tahay demand zone, waxay ka dhigan tahay order flowga waxaa maamulaya demand zoneka suuqa. Any time frame, min one day to 4 hour to one hour to ilaa one minute ka tag, sida trendiyada suuqa ay iskugu dhex jiraan si la mid ah ayaa order flowga suuquna iskugu dhex jiraa time frameska kala duwan oo dhan. Arrintan muhiim weeye. Qof baa arkaysaa ku oranaya, "15 minutekii waa la ii jabiyey, macalin, maxaa iga dhiman dee trade?" Hadda 15 minutka marka la sii jabinayay, 5 minute waxaa la samaystay demand zone. Kadib 5 minute demand zoneka haddii la jabiyo, waxay ka dhigan tahay 5 minuteka currentiga ah ee taagan ayaa ka weyn, ayaa ka muhiimsan oo ka saameyn badanaya 15 minutka kor jiray. Oo haddii 5 minutekaani uu socdo, uu socdo, uu socdo, wuxuu awood u leeyahay inuu trendiga dhan ee one hourka meesha ka saaro. Marka waxaa lagaga baahan yahay sidaa trendiyada suuqa iskugu dhex jiraan si lamida ayuu order flow iskugu dhex jiraaye, waa inaa asagana isdhexgelin kartid. Qodobka shanaad waxaan ku yidhi, mar kasta aad fursadda aad qaadanaysid aad dhistid, sug inta order flowga markaa socda uu la jiha noqonayo order flowga guud ee suuqa jihadiisa kora waday. Haddii one hourka uu demand zoneka awoodda lahaa oo 15 minute supply zones kaa soo horjeedaan, 15 minute supply zonekaa sug inta laga jebinayo oo 15 minute demand zone ay bilaabanayaan. Markaas maxaa haysataa? 15 minute iyo one hour isku jihaa baa haysataa. Qodobka lixaad maxaan ku yidhi? Order flowga ayaan ku go'aaminaa meeshaan entry dhiganayno, meeshaan stop loss dhiganayno, meeshaan TP dhiganayno intaba. Okay, order flowga suuqu waa jidka aad gaariga ku wadid. Fahamkiisuna wuxuu kaa caawinayaa inaadan jidka ka dhicin. Arrintan dad badan oo si kasta u dadaalaya, wax kastoo kale u saxan yihiin, ayuu qodobkan ka hoos baxsan yahay. Okay, tusaale marka waxaa jira badanaa arrintan jidka markaan ka hadlayo aan dhalinyarada usoo qaato. Dabcan waan isla fiirin doonaa. Suuqa oo dhan wuxuu udhexeeyaa supply and demand zone. Marka laga yimaado supplygaas ee demandka loo socdo, si oroda laguma imaanayo. Maybe in marka si oroda lagu yimaado, laakiin markan kale oo hadhow la noqonayo, dee suuqu waa inuu supply sidaan oo kaleana jabiyo, demand zone abuuro, supply zone sidaan oo kalea jabiyo, demand zone abuuro. Markaan oo kale iskama oran kartid supply zone weyn baan haystaye, waxaa dhexe muhiim ah, because waxay ka dhigan tahay demand zoneadan dhexda ku jira ayaa ka muhiimsan supply zoneka. Waxaa usoo yaro noqonaya qodobkan saa u dul istaago, laakiin waxaan rabaa inaad bal sawirkaan oo kale sawiratid si conceptiga order flowga u fahamtid. Order flowgu waa jidka adiga iyo traders kale idan mideeya, idinna kala hagaya.
Qolada sellerska iyo buyerskana kala hagaya. Tusaale ahaan, wadadan waa wado baabuur, midaana waa wado tareen. Si halkan ka arkaysid, tareenka halkan kasoo socday, tareenka halkaa kasoo socday, wadadiisu waxay u tilmaamaysaa inuu xaggan u leexdo. Haddii uusan fahmin oo uu halkaa iska aado oo tooska u socdo, tareen kaloo halkan ka imaanaya isku dhici karaan, soo ma? Ama mid kaloo halkan ka imaan kara isku dhici karaan. Marka waa inuu fahmo wareedha jidkayga aniga halkaan u leexanaya waa inaan la leexda. Wadadan baabuurta fiiri, baabuurka halkan ka imaanaya ee la rabo inuu jidkaa ku dhaco, dee halkan ma qarda jeexi karo, geedahan iyo jidkan gooladana dusha kama mari karo. Waa inuu diilintan madow la leexdaa, la leexdaa, la leexdaa, la leexdaa, halkaas waa inuu kaga dhacaa jidkiisa. Haddii kale uma suurtagelayso inuu sameeyo. Fiiri wadadan kore markaa rabti inaad fuushid oo halkaa aad kasoo socotid, dee halkaa intaad timaadado geedahan aad soo jiirta halkan ma qabsan kartid. Wadadan fiiri se usoo leexanayso, saana usoo leexanaysaa, usoo leexanaysaa, usoo leexanaysaa, usoo leexanaysaa, halkaana imaanaysaa. Tusaalahan yarka kooban waxaan kugu soo qabanaya order flow waa sidaan oo kale. Haddii aadan fahamsanayn war sellka aad sugaysid wuu jiraa, annagoo dhan waa sugaynaa, laakiin jidkiisii weli ma furmina, sug. Demandka iyo supplyga suuqu isku kaa waafaqaan. Marka tusaale sidaan oo kale kasoo qaad, ahmiyadda ay leedahay inaad jidka kala taqaanid, bidix, midig, kor, hoos, meesha lagaa jira inaad kala taqaanid, ahmiyad leeg ayuu order flowgu leeyahay. Tusaale ahaan, halkan haddaynu fiirino, suuqan wuxuu ka yimi supply zonekan, demand zonekan ayuu socday, aynu dhahno tusaale ahaan. Okay, oo halkaan laga yimi marka hore, supplygaas la sameeyey, demandkan la sameeyey, kuwa dhexaa la jajabiyey, aan dhahno tusaale ahaan meeshaan dhexaan usu soconaa. So saynu ognahay marka, halkan suuqu markuu uptrendkan ahaa, suuqa awoodiisa waxaa lahaa oo maamulayay demand zoneska ayaa awoodiisa lahaa. Marka time frameka la joogo hadda muuqda, aynu kasoo qaadno kaa inuu noo ahaa 4 hourko kale ama dailygoo kale, kana 1 hourka inoo ahaa. So waxay ka dhigan tahay marka 1 hourkan markuu jabiyo supply zonekan, kadibna wuxuu abuuray demand zonekan ayuu abuuray. So aynu kan ka bilowna maadaama kan inoo sawiran yahay. Okay, kan marka demand zonekani sidee buu demand zone nimadiisa ku helay? Wuxuu ku helay inuu kow helay IC candleki, IC candleki kan inuu yaa kasoo qaada. Okay, kadibna inuu helay waxa loo yaqaano big movekii kor u kacisay. Big movekaas sawiro inay jabiso maxay? Opposite zonekii ama opposite supply zone meeshan ku jiray. Okay, ama hadduu rabo mid kore oo halkan ku jira inuu jabiyo kasoo qaada. Labadan waxyaalood marka isku beegmaan, zone la helo, big move la helo, opposite zone la jabiyo, waxay ka dhigan tahay imbalanceigu suuqa halkan ku jiraa oo qoladan demand zoneska ayaa awoodda leh. Ma iska oran kartid marka suuqaygu aniga sell bi igu soo socdayo, maxaan ku irahdaaye, halkaana layga yimi, so sidaas daraaddeed sell baa lagu soo socday halkan, maadaama la yimi oo zonekaygaan la yimi waa iska gelayaa, ma oran karto. Waa inaad fiirisid demand zoneka ayaa awoodda leh, ilaa ayaga laga jebinayo demand zonadana suuqa ayaga ayaa awoodda leh. Fiiri halkan markii kaloo la yimi waxaan haysanay new higher high. Sidoo kale zonekan movekan wuxuu abuuray impulsive kor u socda. Okay, soo laabadkan dambe marka muxuu sameeyey? Sidii oo kale ayuu sameeyey. IC candleka halkan ka fiiri, big move tii waatana. Sidoo kale muxuu cunay? Opposite zone halkan ku jira ayuu cunay. Saddexdaa markay dhacday, yaa awoodda iskale? Kanaa awoodda suuqa iskale. Suuqu marka markuu meelahan kuu marayo, sabab aa ugu sell garaysid ma haysatid, demand zoneska ayaa jira. Marka dhalinyarada qaybtooda waxaa ka qaldan waxaa ka mid ah trendiga iyo supply and demand zone way kala madax bannaan yihiin. Haddaa halkan u fiirsatid, suuqan markuu halkaas kore tegey, halkan wuxuu abuuray, maxaan ku ihahdaa, potential higher low waxaynu u naqaano, oo ah waa dhaqaaq higher low ah oo ku fashilmay inuu higher high cusub keeno, sida halkaa arkaysid. Kadibna intuu soo laabtay isagii la jabiyey. Marka waxaa dhici karta dhaqaaqan marka uu dhismayey inuu saddexdii shardi maray. Okay, saddexdii shardi inuu maray waa dhici karto. Halkaana ay tahay IC candleki ay tahay big move inay ku xigsatay. Big moveta waa laga yaabaa zoneka weyn inaysan jabin, laakiin dhaqaaqan u dambeeyey ee pullbackta ahaa, so isagu ma lahayn supply zone, supply zone saana soo ma lahayn, so supply zone sidaan oo kale ma lahayn. So movekan marka potentialka waxa uu demandnimadiisa ku kasbanayaa marka uu abuurmayey, muxuu sameeyey? Halkan ba aynu soo jiidno. Demandnimadiisa muxuu ku kasbanayaa markuu abuurmayey? Saddexdii dhaqaaq ayuu sameeyey. IC candleki ayaa halkan ka dhacay, ama institutional candlekii wixii loo aqoon jiray oo muhiimku ahaa, ama sayladii suuqa. Kadib muxuu sameeyey? Big move uu sameeyey. Big move ayay cuntay, opposite zonekan ayay cuntay, ila kan zonan ayaa dhexda ugu jira. Marka lagu soo laabto marka waa valid, waxa weeye order flow weeye. Haddii isaga la cuno marka maxaa og tahay? Maxaa sii qiyaasan kartaa? Waa meesha aynu potentialka marmarka qaarkood aynu u isticmaalno counter trend break ahaanka. Halkaanay ka timi sheekadaas. Waxay ka dhigan tahay maadaama demand zone weyn la cunay oo halkan ku jiray, waxaa loo soo socdaa in higher lowga la cuno oo impulsive moveka suuqa go'aaminaya hogaaminaya. Mee impulsive moveka suuqa hogaaminaya? Waa kana sawiro. Marka in impulsive movekaaga la cuni karo oo ay bilaaban karta maxay? New downtrend. Halkaana uu yahay potential higher low. Haddii potential higher lowga la jabiyo, iska filo lower low, lower high, lower low inuu yimaado. Kadib halkan markay dhacda maxaa dhacay? Marka Halkan maxay ahayd? Waxay ahayd higher lowgii weynaa oo waxa weeye supplygi weynaa. Maadaama kan lasoo cunay, kanna in la cuni doono shaka kuma jirayo. Sida dhacdina waa arkaysa, soo ma arkaysa? Kan ayaa abuurmay. Muxuu sameeyey? IC candlekii ka fiiri halkan. IC candlekiisi ayuu halkan ka samaystay, big moveki ayuu sameeyey, kadibna opposite zoneki ayuu cunay. Fahmaysaa? Sidaasi lamid ah gudaha haddaa ugu sii degatay, shaqadaa shaqa like baa soconaysa. Hadda yaa marka awoodda suuqa iskale? Sellerska awoodda suuqa iskale. Maxaa lagaa rabaa marka? Inaad fursadahaaga sellkaa raadsatid. Supply zone kale mee? Waa kana supply zonekan. Hadduu kan cuno oo ka hoos maro, waaba uu cunay sidaa arkayside, maxaa filanaysaa? Waxaa filanaysaa in weli suuqa uu sell kusii socon karo. Chancekaaga sellkaa waa raadsan kartaa. Marka aynu marka one minute fursadaha ka raadinayno ama one minute breaka fursadaha ka raadinayno, waxay ka dhigan tahay suuqa gudaha ayaan ugu sii daadagnay. Oo tusaale ahaan marka hadda la jebin rabo, fiiri, sellerska ayaa awoodda lahaa, soo maha? Halkan waa u tegi doonaa real marketka, waynun isla fiirin doonaa. Dayib, halkan soo supply zonada awoodda ma lahayn? Lower low iyo lower high iyo lower low soo ma lahayn? Markii sidii halkaa loo jebiyo kale, maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara horta in caadi loo jebiyo way dhici kartaa, oo higher lowgaaga hal mar laga kormaro. Marka laga kormarayo marka higher lowgaaga, zonekan fiiri, muhiim buu ku yahay. Haddii zonekan la cuno, meeshaan maxay kuu noqonaysaa? Future higher high bay kuu noqonaysaa, oo dhaqaaqa koowaad weeyo. Dee marka kan labaad la helo, maxay noqonaysaa? Halkan maxay noqonaysaa? Higher high bay noqonaysaa, soo ma? Halkaas waxay noqonaysaa official higher high. Haddii laakiin laba dhaqaaq loo soo kala baro oo kan koowaad uu halkan ku istaago oo entrygaagii uu ahaaba, maxay halkan noqonaysaa? Halkan waxay noqonaysaa potential waxa loo yaqaano lower high, sida arkaysid. Haddii marka potential lower high la jabiyo, dee trendigii weynaa weli lama jabin oo uu nool yahay, laakiin maxaa la kala wareejiyey? Order flowga ayaa la kala wareejiyey. Sidaan oo kale ayaa dhici karta marka. Okay, sidaan oo kale ayaa dhici karto in kan potential lower highga la jabiyo, laakiin aan lower lowga la cunin. Actually lower lowga halkaan ku jira, lower highgan ka wada. Lower high inaan la cunin baa dhici karto, potentialka keliya la cuno oo sidaan oo kale loo cuno. Markaas kale maxaa leedahay? Waxaan arkayaa baa leedahay potential lower high la jabiyo, suuqa kor buu aadi karaa. Haddaba kan marka la jabinayo, marka xagee kasoo bilaabanaysaa? Kanaa gudaha ugu daadegaysaa. Dhaqaaqan ayaa gudaha ugu daadegaysaa. Muxuu samaystay marka kan? Wuxuu samaystay lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Sidoo kale muxuu samaystay? Sidoo kale wuxuu samaystay waxa loo yaqaano all kinds of supply zones buu samaysanaya. Okay, supply zone baa halkaana, mid kale halkaana. Haddii aa aragti marka kan in qaab trendiya lagu jabinayo oo waxaan uu moveki koowaad noqdo, dee maxaa leedahay? Waxaa leedahay meeshan big impulsive move ayaa ka dhacday. Impulsive movekan weyn oo meeshan ka dhacday maxay samaysay? All zoneski ka korkoraya ayay jabisay. Haddii ayada lagu soo laabto, maxaan filanayaa? Waxaan filanayaa in order flowga weyn la kala jabiyo, suuqa uu kor aado. Wax badan baa sheekadan sharaxay. Sawirkan guud waxaan kuu siinayaa marka inaad conceptiga ila fahamtid. Kadib maxaynu u tegaynaa? Real marketkaynu tegaynaa. Waxaynu isla eegaynaa some trades oo aynu weekgadii lasoo dhaafay qaadanay baynu isla eeganaa. Tusaale ahaan lacagtan euro USD weeye. Dhowr trade oo waxaan ka qaadanay waaweynaa, sida halkan aa ka arkaysid. Suuqan muxuu ku socday? Lower low, lower high, lower low ayuu ku socday, soo ma arkaysid? Lower lowgan marka la helay, marka waxaynu arkaynaa order flowga suuqa ee weyn ee xataa 4 hourka iyo 1 hourka inuu kan hogaaminayo. Okay, because movekii isaga kasoo bilowday halkan, IC candleki waa kana, ma arkaysaa? Big moveti isku day ayay ahayd halkan, waa la jebin kari waaye. Marka one hourka la joogo jebin ma xisaabsana halkan, soo ma arkaysid? One hourka marka la joogo, waxaan ka wadaa one hourka marka la joogo jebin rasmiya maaha, laakiin 15 minute jebin inay noqoto ayaa dhici karta dabcan. One hourka marka la joogo marka waxaan dhan muxuu ku noqonayaa? Hal dhaqaaq. Maxaa leedahay marka? War order flowgayga aniga hoos buu u socdayo, dee waa kana. Muxuu sameynayay? Mar kasta oo uu jabiyo demand zone. Hadda fiiri, meeshaan demand zone ayay ahayd. Demand zone ayay ahayd. Yaa jabiyey? Supply zonekan ayaa jabiyey, soo ma arkaysa? Weliba laba dhaqaaq ayuu kusoo jabiyey, sida arkaysa. Maxaynu leenahay marka? Suuqa order flowgiisa guud suuqa xagee ujeedaa? Hoos ayuu ujeedaa one hour, sax? Kadib maxaynu leenahay? Pullbackta markaa u degatid, aynu pullbackta raadinayno si aan fursadda halkan jirta uga faa'iidaysano, waa inaan fiirinaa pullbackta laftirkeeda. Halkan maxay pullbacktu ka samaysay? Waa lasoo kala baray, soo ma arkaysa? Wixii one hourka ka ahaa halka dhaqaaq, halkan muxuu ka noqonayaa? Halkan wuxuu ka noqonayaa waxa loo yaqaano laba dhaqaaq ayuu ka noqonayaa. Okay, aan fiirino dhaqaaq koowaad mee marka. Waa kana, halkaan kasoo bilowda. Okay, movekan ahaa demand zone kan cunay. This was demand zone. Kan muxuu demand zone ku ahaa? IC candleki waa kana, big move t, big move t waa tana, opposite zone la jabiyana mee? Asagana waa kaasa, sida arkaysa. Then marka kan muxuu siinayaa? Zone aan zone jabin zone ma siin kartid. Kan muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa supply zone koowaad buu noqonayaa. Kanuu cunay, so kan ma cunin. Supply zone labaad kee noqonaya? Kanaa noqonaya. Muxuu ku mutaystay? Because kanuu cunay. Ku soco, kan saddexaad yaa noqonaya? Kan halkan dhal buu ku dhex jiraa.
Kan saddexaad kanaa noqonaya. Why? Because wuxuu cunay opposite zonekan ayuu cunay, dhaqaaqan ayuu sameeyey. Kan afraad yaa noqonaya? Kan aduu sidaa u wad. Zonesku hoos bay u jeedaan. Anaga maxaa rabnaa? Suuqu inuu dhinaca kale usoo jeesto. Then maxaa dhacay? All of a sudden this big move maxay kaliftay? Big movekan waxay kaliftay inuu suuqu uu order flowgiisa kala wareego. Meeye marka dhaqaaq IC candlekan la kala wareeji. IC candlekan muxuu IC candlenimada ku helay? Muxuu ku helay supply zone-nimada? Halkan wuxuu ahaa IC candlekii, big movekii kanuu ahaa, opposite zonekii la cunay waa kana. So this first impulse maxay noqonaysaa? Counter trendkeena koowaad bay noqonaysaa. Okay, pullbacktiisi mee? Waa tana. Pullbacktan waxay rajo ka leedahay inay abuurto demand zoneka koowaad. Ma abuurtay? Ha, big move bay samaysay, kanay cuntay, kan soo ma cunin. Sidoo kalena imbalance ayay samaysay. Marmar qaarkood waxaa dhaasaan oo kale intii zone la sameeyay inaan lagu soo laaban. Waana meesha ay ka timi fikradda ah labada nooc ee zonanka ah, oo istuu suuqu dhaqaaqo ayuu wuxuu samayn karaa rally base another rally, which means meeshaan inay tahay the current zoneka markaas jira. Rally base rallyga waa garanaysaan, fahmaysaa? Muxuu kani ku noqonayaa zoneka? IC candleki mee? Waa kana. Big moveki mee? Waa kana. Ayuu cunay opposite zones xagga ka jira ayuu cunay. Okay, this one oo kale, xataa this one ayuu cunay. Then hadda order flow suuq kor buu ujeedaa. Haye, fiiq cusub baa la tagay, soo maaha? Pullback baa soo laabatay. Maxay rajo u leedahay pullbacktan? Waxay rajo ka leedahay inay new zone abuurto. Maxay ku mutaysanaysaa zoneka? In IC candlekii la helo, inay big move ku xijiso, inay opposite zone ku cunto. Intii bay samaysay. Hadda marka suuqan markuu halkan yimi, aniga iskama geli karo. Why? Because order flowgu iga soo horjeedaa. Order flowga suuqu wuu iga soo horjeedaa. How? Fiiri, all the impulsive kor bay ujeedaan. This is impulsive, impulsive kale, impulsive kale. Waxaan rabaa in layga istaajiyo order flowga suuqa. Okay, order flowga suuqa waa layga istaajiyey, waa kana. Tay marka layga istaajinaya, marka process baa loo soo maray. Processka loo soo maray muxuu ahaa? Fiiri, liquidity wixii kaloo dhan waa ognaa, laakiin marba inaan ku mashquulno. Dhowr dhaqaaq ayaa loo soo maray. 5 minute u deganayna. 5 minute markaa u degatid, u fiirso. Tay wadada loo soo maray fiiri. Marka isaga la jabinayay maxaa la sameeyey? Tay 5 minutekii impulsivekii u dambeeyey waxaa fiirisaa zonankiisii. Marka kuley isdhexgelinta muhiim wey. Fiiri, impulsivekii u dambeeyey halkan supply zone beed, soo maha? Dhaqaaqaana cunay. Muxuu abuuray? Demand zone ayuu cunay. Kan ayaa demand zone kale ahaa, kan ayaa demand zone kale ahaa. Calaa xaal, impulsivekii u dambeeyey meeye? Impulsivekii u dambeeyey waa kana. 5 minute moves ayaa lagu bilaabay in lagu jabiyo. Mee 5 minute impulsivekii koowaad? Waa kana. Yuu cunay? Demand zonekaanu cunay. Muxuu abuuray? Supply zonekaanu abuuray. Supply zonekan muxuu sameeyey? Big move ayuu ku xijiyey. Muxuu cunay? Counter trend. Wuxuu bilaabay trendigii hoos aaday ayuu bilaabay. Halkan waxaa ka arkaysaa marka impulsifyadii suuqa ee markii hore kor u jeeday inay marakan hoos u jeedaan. Oo meeye? Waa kuwaana, waa kuwaana. Aniga marka maxaan rabaa? Maadaama halkan trade iiga diyaarsanaa oo trade weyn oo scenario one hour iga diyaarsanaa, oo 15 minutekayga marka la joogo la iigu laaban waayey meeshan, waxaa kaliya ii dhimaneed maxay ahayd? In intii kala jabiyo la igu laabto, soo maha? Waa la iigu laaban waayey. Maxaa laakiin la rabaa inaad fahamtid? Muhiimba maaha in korkaas la tago, sababtoo ah qulqulka suuqa iyo order flowgu waa uu sii bilowday. Si halkan aad ka arkaysid, order flowga suuqu waaba uu sii bilowday. Oo meeye? Waa kuwaana. Demand zones baa la cunayaa, supply baa la abuuray. Demand baa la cunayaa, supply baa la abuuray. Demand baa la cunayaa. Tahay marka entryga ka rabna. Marka suuqan aniga maba rababa in la dhaafo waxa loo yaqaano 5 minute zonekaygan in la dhaafo maba doonayo aniga. Why aana u doonayn 5 minute zonekayga in la dhaafo? Because waxay ka dhigan tahay fursaddan weyn ee 48 pip isiin doontaa move-keedii way bilowdeen. Adiga marka waxaa la rabaa inaa order flowgii kala gurtid oo hoos ugu degatid oo aad la socotid meesha entryga kuu noqonaysa. Waxaan 100 jeer baan sharaxnay, common sense baan ugu yeernay, momentum baan ugu yeernay, 50 magaco kala duwan baan siinay, sababtoo ah waa wax runtii ay adag tahay in hal erey ama hal kelmad lagu soo koobo, waana wax aada u muhiima. So maxaa arkaysaa marka haddeer? Supply zonada suuqa wada meeye? Waa kana. Muxuu ku mutaystay inuu suuqa isagu wado? Because wuxuu cunay opposite zonekan ayuu cunay, lower low ayuu abuuray. Wuu soo laabtay halkan, muxuu sameeyey? Supply zone kale ayuu sameeyey. Supply zone kan muxuu abuuray? Kan ayuu abuuray. Hadda fiiri, meeshaan yartahay oo kale zone ma siin karo. Day waxyaalaha qaybtooda waa kana. Meeshaan yartahay oo kale zone ma siin karo because waxba maysan jebin iyadu. So waxaan oo dhan muxuu noqonayaa? Dhaqaaqii socodkii buu noqonayaa soo laabanayay, soo ma? Kii soo laabanayay buu noqonayaa oo korkan soo aadayay ayuu noqonayaa, soo ma? Kan marka muxuu noqonayaa? Zoneka wax jebiyey. Muxuu sameeyey marka? Big move ayuu sameeyey, opposite zone ayuu jebiyey, waa uu soo laabtay. Marka uu soo laabanayay, marka uu halkan imaanayay, one minute-ka u deganaya. Okay, maxaan u deganayaa? One minute-ka ayaan u deganayaa. Kadibna waxaan rabaa inaan fiiriyo one minute order flowgu inuu la jiha yahay jihada guud iyo in kale. One minute order flow waxaa arkaysaa in halkan laga kala wareejiyey, soo ma arkaysid? Muxuu soo sameeyey? Laba dhaqaaq, supply zone. Haye, halkan muxuu ahaa supply zone? Waa kana.
Opposite zoneka la cunay mee? Waa kuwaana. Okay, kadib maxaa la abuuray? Pullback buu soo sameeyey. Supply zonekii labada ayaa la abuuray. Big move timeeda waa tana. Suuqan hoos buu socday. Kan in la jabiyo ma ahayn haddii one minute ku sii soconayo, soo ma day? This one in la jabiyo ma ahayn hadduu one minute ku sii soconayo, laakiin maxaa dhacday? Isagii baa la cunay. Maxaa lagu bilaabay in lagu cuno? Demand zones. Dhaqaaqa koowaad cunay, laba jeer buu soo kala baray. Halkaanu kasoo bilowday, opposite zonekaanu cunay, wixii dhan buu tegay. Pullback buu sameeyey, another demand zone buu sameeyey, demand zonekii kacayuu cunay, opposite zone buu jabiyey. Pullback buu sameeyey, another demand zone buu sameeyey, demand zonekii dhacay muxuu sameeyey? Kor buu cunay. Halkaa marka la maraya, marka aniga waxay ii joogtaa very critical point ayuu suuqa ii joogaa, meel aad u xasaasi ayuu suuqa ii joogaa. Why? Because meeshaan ha iga ilaawin inay 5 minute zone inay ku ahayd. Ha ilaawin meeshaan oo ahayd entryga liquidityga halkan aan ka helnay ee trendiga inoo bilowday oo lower low, lower high, lower low, lower high ayaa lagu socdo, soo maa? Lower low kale ayaa la yimi. Maxaan sugaynaa? Meesha aan trade ka qabsan lahayn, because chance ayaan marka hore halkan ka weyna aan ka qabsano. Ma fahmaysaa? Maxaan leeyahay marka? Order flowga one minute inuu ila jirsada keliya ayaan rabaa aniga. Order flowga one minute-ka meeshii u dambeysay oo laga maamulayay meede? Waa tana. Kan haddii la ii cuno, maxaan leeyahay marka? I have a chance. Saa arkaysid, maxaa dhacay? Waa kana. Laba labo jeer baa laysku dayey, waa la jabin kari waayey, waa laga noqday, waa la isku dayey, waa la jabin kari waayey, markii dambe waa la cunay. Soo ma arkaysid? Full body candle baa ka kormaray. Tan suuqa maxaa u baahanaya? Keliya halkan waa kasii qaadan kartaa. Marka la jabiyey entryga halkan waa dhigan kartaa, because annaga jabintii saxda ahayd halkan ayaan mar hore ka helnay. Tan waxaa rabnay order flow keliya inuu nala jahaysto, laakiin haddaad suuqa dul joogtid oo imbalance yar oo kor ka muuqdo, waa sugi kartaa inuu tradekaaga kugu laabto meeshii ku ahaan lahayd entryga oo korkaan ku beegnayd, 5 minute ku beegnayd. Kadibna fursadaada diyaar bay ku tahay, suuqii hoos ayuu aadaya, sida halkaa ka arkaysa. Marka tradekan aniga inaan ku kalsoonaado, xaggee bay kasoo bilaabatay? One hourkay kasoo bilaabatay. Sida arkaysa, maxay kasoo bilaabatay? One hourka ayay kasoo bilaabatay. Oo maxaan haystaa? Waxaan haystaa one hour supply zone. Kadib dhaqaaqan weyn oo daatay waa la kala gurayaa. Every move oo order flowga hoos u kaxaynaya gaarkiisa u sawir, si kan soo laabtaa u sawirtid. Kan soo laabta marka halkan uga jeedid, labadan dhaqaaq oo waaweyn maxay ku sigeen? Waxay sigeen inay one hourkeena dhan meesha ka saaraan, laakiin one hourka kamaysa saarine, keliyay meesha ka saareen 15 minutekan ayay meesha ka saareen. Arkaysid 15 minutekan marka meesha ka saareen. Marka maxaa u baahanahay? In isaga laga saara meesha. So meeyey meeshii laga maamulaya isaga? IC candlekii maamulaya waa kana. Okay, IC candlekii waa kana. Markaan marka laba 5 minute baa lagaga saaray meesha 15 minutekan markii la cunayay. 5 minutekan u degtay. Okay, 5 minutekan u degtay, laba jeer ayaa loo soo kala qaybi oo lasoo lagaga soo saaray. Sida arkaysid marka, trade scenario two ah ayaa halkan kusii jiray oo 15 minute-ka oo suuqa ayaa sii socday. 15 minute lower low, 15 minute lower high, 15 minute lower low ayaa socday. Mar allaale markaan lower lowgaan helay, maxaan u baahnaa aniga? Waxaan u baahnaa inaan fiiriyo order flowga suuq muxuu ku socdaa. Order flowga suuq muxuu ku socday? 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low, sida halkaa ka arkaysa. Okay, then maxaan marka u jeeday? Waxaan doonayay in la ii istaajiyo waxa la yidhaahdo 5 minute-kaaga counter trend in la ii helo. So 5 minute-ka lama jebin. Halkaan saa ka arkaysid, 5 minute lower highgeena lama jebin oo waa taagan yahay, laakiin maxaa la kala wareejiyey? Order flow ayaa la kala wareejiyey. Maxaa sameynaysaa fursaddan labaad u qabto? Fursaddan labaad saa u qabto, waxaan sameynayay hoos ayaan ugu degtay one minute-ka, kadibna pullbacktan soo laabanaysa ayaan 5 minute one minute la tegay, because waxaan ogahay meeshan in order flow ii tahay oo tradekan dhan stop losskiisu 7 ilaa 8, maybe 10 pip inuu ii noqon karo. Maxaa marka igaga xiran tahay tradeka inaan helo? Waxay igaga xiran tahay inaan ilaashado 5 minute-kayga oo aan idhaahdo 5 minute order flowga xaggee u jeedaa. Fahmaysaa? 5 minute order flowga xaggee u jeedaa inaan idhaahdo ayay igaga xiran tahay. 5 minute order flowga waa kana. Meeye? Waa kana. Supply zone koowaad waa kan, halkaas kasoo bilowday, halkaanu yimi, demand zone kaana la cunay. In meeshaan la jebiyey weeye waxa aniga igu soo jiidiyey tradeka, in demand zoneskan la cunay. Ma fahmaysaa? Halkaan fiiri ba iga calaamadsanayd, demand zone weyn baa halkaan naga xigay. Arkaysid, isagii dhan waa la cunay, saa arkaysid. Markii demand zonekan weyn la cunay, maxaa haysanaa marka? Rajo ah moveka cunay inaan la cuni karin isagana oo uu meesha ku jiri karo. Dan maxaa u baahan tahay? Inaad counter trendkan ugu degatid, kadibna iswaafajisid maxay? Kadibna iswaafajisid waxaa loo yaqaano 5 minuteka iyo one minuteka. Kadib maxaa samaynaysaa? Tradekaagii horeo kuu furan, ila weli lower lowgii lama dhaafine. Day lower lowgii 15 minute waa kana, weli lama dhaafin. Tradekaagii hore oo kuu furan, ama haddaa rabtid faa'iidadii intii badneed aa ka xiratay oo aad ulaba socotid, aynu dhahno hoosta hoose oo loo socdo aa ula socotid, 72 ba uga socotid, baa second entry halkan ka heli kartaa. Sheekada ah qaabka tradeka mar labaad loo sii galo, nuxurkeedu meesha uu sal ku hayo waa kana. So tradeka hore halkan ka qaadana muxuu ahaa? Scenario one trade buu ahaa. Kan labaad halkan ka qaadana maxaa weeye?
Scenario one, scenario two isku bedela buu kanayaa, soo maa? Maadaama 5 minute la jebin, kana muxuu noqonayaa? Scenario four buu noqonayaa. Intiina dee lower time frameska fahamsan waa fahamsantiin waxaan ka hadlayno. Marka scenario four intaad marka iska soo heshid trend, intaad soo heshid lower low, lower high, lower low ah, halkaas la joogo, aniga ima oran kartid meeshaanaan scenario four ka dhisayaa. Macalin, scenario four waa inay dad ka mid tahay, waa inay halkan kasoo bilaabatay, waa in lower lowgaan weli nool yahay oo aan la dhaafin, waa inay sheekadu halkan soo socotaa. Ma fahmaysaa? Filinka halkan soo socda oo pullbacktan soo socota oo entryadiisa halkan aad kasoo qabsatay oo chanceyadii ku dhaafay, aad 5 minutekii iyo wixii aad daba joogtid weeye. Laakiin lama rabo inaad suuqa oo meel cirif iska joogo intaad tagtid inaad tiraahdo one minute baa halkan ka fiirin doona. Marka maxaa aniga dhan ihagaya inaan lacagtan ka samro, inaan ka foqo, inaan ku dheganaado? Maxaa ihagaya? Waxaa ihagaya waa order flowga suuqa. Order flowga suuqa yaa maamulaya? Waxaa maamulaya supply and demand zoneka iyo imbalancega suuqa. Labadaas maxay isku noqonayaan marka? Momentumkan fiiri hadda, supply zoneska ayaa suuqa wada. Okay, imbalance ayaa halkan ka abuureyntay. Fiiri tradekan aniga maxaa igu soo jiidaya mataqaana? Tradekan dhan inaa u ololeeyo maxaa igu soo jiidaya mataqaana? Tradekan dhan inaa u ololeeyo labadan xabaa igu soo jiidaya. Fiiri, waaba kana, kanba soo qabo. Waxaan muxuu noqonayaa? IC candle buu noqonayaa, soo ma? Meeshaan maxay noqonaysaa marka? This is an imbalance, soo ma arkaysa? Imbalance way. Okay, this is an huge move oo institutional move ayaa la yidhahdaa. Waa moveka suuqa dhaqaajinaya. Waxay ka dhigan tahay marka meeshaan marka lagu soo laabto, meeshaan marka lagu soo laabto ayada ah, walaalkii, faa'iidaa taalay ka dhigan tahay. Okay, laakiin maxaa u baahan tahay? Marar badan ayaa waxaa dhacda meeshaan intii lagu soo laabto in dusha laga maro. Meeshaan marka lagu soo laabto marar badan ayaa waxaa dhacda in dusha laga maro. Maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay, maadaama 5 minuteki iyo 15 minuteki ay hoos iigu jihaysan yihiin, waa inuu one minutekuna hoos iigu jihaysnaadaa. How can I know that? See ku ogaan karaa arrintaa? Waa inaa one minute ka tagtid. Ila adiga laguma waxyoodo one minute wax ka dhacay, cidna ma qiyaasan kartid, ma ogtahay? Maxaan marka xisaabinayaa? Waxaan xisaabinayaa one minute order flowgan soo socda. Maxaan leeyahay? War impulsiveyadan one minute-ka ah ee maanta oo dhan kor u jeeda, walaal, ha layga istaajiyo. Momentiga koowaad oo la istaajiyey maxaa ujeedaa? Inuu soo qijahaystay lasoo laabtay. Entrygeena waa kana. Entrygan inaa dhisna marka ma one minute kaana ka timi? No, one hour bay ka timi, 15 minute bay ka timi. Order flowgan soo dhiraan dhirina, soo dhiraan dhirina, soo dhiraan dhirinay. Meeshaan xta aan dhigay, xtimeeda iga qarsoontay, meesha xta aan dhigay ayaa entrygii kuu noqotay markii dambe. Tradekaagina sidaas ayuu ku dhashay. Waatana meesha xta aan dhigay, saasay kuu noqotay. Mid labaad fiiri, fursadda weli way sii socotaa. Maxaa aniga marka targetii ah sidaan kuu sheegayay? Fiiri, meeshaan imbalance kalaa ku jira, saa arkaysid. Maxayna kaloo tahay? Waxay tahay demand zone weyn oo muhiima waaye, si halkan aa ka arkaysid, because yaa ka bilowday moveska aa arkaysid waaweyn ee korkaa aaday? Halkaanay ka bilowdeen moveskan waaweyn, soo ma arkaysid? This one iyo this one iyo that one, soo ma arkaysid? All these moves waxay ka bilowdeen here bay ka bilowdeen. So aniga fursadaha meeshaan aan kasoo dhiraan dhirinayo yaa ii ah target? Order flowgana target ii ah. Waxaa target ii ah waxa loo yaqaano demand zonekan. Of course in la jabiyaan rabaa aniga, laakiin ma ogi in la jabin doono, because supply zonekanba wuxuu awood u yeeshay inuu order flowga suuqa ee kor ujeeda inuu istaajiyo awood u yeeshay. Demand zonekana wuxuu awood u yeelan karaa inuu order flowga suuqa istaajiyo. Let's see inay dhacdo. Haddii la jabiyo, maxaa marka hunguriyeynayaa? Another entry baan hunguriyeynaya. Fiiri in kan la cunay, ma ujeedaa? In kan la cunay, meeshaan in la cunay ayaa igu kalifaysa entrygan dambe inaan qaato. Entrygan dambe maarkasa inaan hunguriyeeyo in meeshaan la jabiyay igu kalifaysa. Entrygan inaan hunguriyeeyna maxaa igu kalifaysa? In tan la jabiyey. Fiiri tan marka lagu loo laabto 5 minute-ka waa la cunay day, soo ma arkaysa? Full body candle ayaa ka hoos maray meeshaan. Full body candleka inuu ka hoos maray zonekeenan, inuu full body candle ka hoos maray ayaa wuxuu igu dhiirigelinayaa inaan chance labaad halkan ka raadsan karo. Sidii si lamid ah in kan la cunay muxuu igu dhiirigelinayaa? In kaa la cunay wuxuu igu dhiirigelinayaa sidoo kale in aan aamino, war heedhe, order flowgii halkan ahaa ee suuqa hayay waa la cunaye, let me find another entry. Sidoo kale maxaa laga abuuray? 15 minute, 15 minute lower low ayaa laga abuuray. So maxaan gaadayaa marka lasoo laabto? Haddii order flowga soo laabtay ee supply ee demand zoneska soo abuuraya, haddii la iga istaajiyo, maxaan leeyahay? Fiiri, waxaan leeyahay dhulkan oo dhan waa qaniimo waaye, waa bannaan tahay meeshaan. So maxaan ogahay? Waxaan ogahay in intaan lasoo asturi kara ayaan ogahay, fahmaysaa? Oo labadaa week waxaa udhexeeya, weekan waxaa udhexeeya iyo weekan kale waxaa udhexeeya, maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan targetka in meeshaan lasoo buuxiyo. Haddaan rabo TP-ga koowaad halkaan aan ka dhiganaya, TP-ga labaadna kaasaan ka dhiganaya. Oo fiirso, maxaan leeyahay marka? Fiiri, TP-gan muxuu ku beegmay? Wuxuu ku beegmay kan hore target TP-giisii buu ku beegmay, saa arkaysa.
Haddaa rabtid saddexii trade ba waa haysanaysaa, kana waa haystaa, kana waa haystaa, kana waa dhisaysaa. Kan see u dhisaysaa marka? Processkii soo mar, processkii laftirkiisa soo mar. Maxaa leedahay? Where is my xuduud? Xuduudka ku maamulaya mee? Waa kana. Xuduudka guud ee haddii la jabiyo fursadaha sellka aan ka tanaasulayo meeda? Halkan way. I don't want meesha in laga kormaro. Why? Because meeshan waxay ii tahay 15 minute lower high kow. Laba, maxay ii tahay? 15 minute supply zone. Haddii 15 minute supply zone la jabiyo, xuduudda kale ee iigu xigtay ee aan ka walwalaya maxay noqonaysaa? One hour kay noqonaysaa. Ma fahmaysaa? Okay, maxaa marka hadda ilaashanayaa? Suuqan soo socda inuu zonekaygaan ixtiraamo ayaan ilaashanaya. Conceptiga dhan ee order flowga lagu sheegayo intaas waay. Maxaan fiirinayaa marka? Waxaan maadaama 15 minute yahay, maxaan u deganayaa? 5 minute baan u deganayaa. Ujeedkan 5 minute koo aada muxuu yahay? Order flowgan iga soo horjeedo 5 minute kana ururiyo waay. Maxaa meeshan ka dhacday? Funny story. Marka 5 minute order flowgiisa xataa weli waa nool yahay, asagii xataa lama jebin. Oo maxaa halkan ka arkaysaa? This is the one oo suuqa maamulaya: 5 minute higher low, 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low. Waxaan oo dhan marka maxay ku noqonaysaa? Another scenario for trade ayay ku noqonaysaa. Taas waa aan candlekayga halkaan u dhigtay, maadaama asagii aan laga kormarin, still asaga ayaa wada suuqa. Sidee ayuu u wadaa? IC candle koowaad waa kana. Okay, IC candleka waa kana. Big moveka waxaan oo dhan buu noqonayaa. Opposite zonekii la jibay mee? Kan ayuu noqonayaa. Laakiin zoneska marka la joogo saas weeye, laakiin trendiga marka la joogo halkan maxay noqonaysaa? 5 minute lower low, haye, 5 minute lower high, 5 minute lower low kale. Maxaan u baahanahay marka? Suuqan soo socda in layga istaajiyo si loola jiha noqdo dhaqaaqyadan waaweyn ee 5 minute impulsiveyada in lala jiha noqdo. Haddii laakiin 5 minute aan laga kormaro, maxaan leeyahay? 5 minute waa laga kormaray, waa inaan raadsadaa trade scenario two yo aan sugaa in 5 minute cusub la jabiyo. That's why 5 minute aan ugu dadaalayo inaan layga taaban. Dan maxaa u degtay? One minute u degtay simply. Maxaa one minute kasoo arkaysaa marka? Qisada qisa ka duwan baa kasoo arkaysaa. One minute waxaa kasoo arkaysaa in kan la kala qaadayo. Soo ma arkaysid in hee dhaqaaqan 5 minute halka move ka ah in la kala qaaday ayaa kasoo arkaysaa, oo meeshaan ay ku tahay supply zone, tanina ay ku tahay another supply zone, tanina ay ku tahay supply zoneka u dambeeyey. Kan in la jabiyo maahan hadduu one minute suuqa sii maamulayo. Oo muxuu kusoo soco suuqu? Impulsive correction, impulsive correction. Momentum la sheegaya waxaan waaye impulsive correction, I mean impulsive kale, correction kale, impulsive kale, correction kale, impulsive kale. Lama rabo haddii sellkani uu one minute-ka kasii jirayo, waa in aan one minute supply zoneska aan la taaban. Marka lagu leeyahay marka order flow one minute hoos buu u jeedaa, saasaa laga wadaa. Haddii isaga la soo jabiye marka maxaa bilowday? Waxaa bilowday temporary ama one minute cusub oo sameynaya maxay? Supply zonadana jebinaya, demand zones buu sameynaya, supply zone buu jebinaya, demand zone buu sameynaya, supply zone buu jebinaya. Soo ma arkaysid? Waxaan dhan waa supply zone la jebiyey. Fahmaysaa? Supply zonekan waa la cunay, dhaqaaqaas weyn oo korkaa aaday baa cunay. Kadib muxuu abuuray? Kadib wuxuu abuuray demand zonekan ayuu abuuray, sida arkaysid yuu abuuray. Demand zonekan ayuu abuuray. Halkan aa ka arkaysid kan muxuu demand zonenimada ku mutaystay? IC candlekii waa kana, big move waa tana, opposite zonekii la jebiyey waa kana. Sidoo kale zonekii weynaayo halkan ka jiray oo targetka u noqon lahaa qoladaasna waa la jebiyey. Now suuqan sabab aan uga hor imaada ma jirto. Why? Because momentumka suuqu kor buu u jeedaa. Yaa maamulaya marka? Imbalanceyadan ayaa maamulaya. Marka ima oran kartid, "Macalin, aniga waxaas iga daayo, meeshaana entrygii ahayd oo entrygaygii baa la yimi." Intaa meeshaan xariijin iska dhigatid, meeshaan calaamadii sellka soo qabsatid, halkan iskama dhigan kartid. Hadda marka waa ku khaldanaanaysaa. Why? Maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa one minutekan soo socda ayaa maamulka iska lehe, isaga horta balla dhiilgare oo 5 minutekaagan cidna kuguma haysato inuu jiro. Laakiin five one minutekan muxuu awood u leeyahay? One minutekan soo socdaay ama dhinaca kale usoo socdaay wuxuu awood u leeyahay siduu u socdo, u socdo, u socdo inuu fiiqan jabiyo, inuu zonku lower highga 15ka jabiyo ayuu awood u leeyahay. Marka ma iska dhigan karta halkan calaamadda sellka. Waa inaad isaga daraasaysid, waa inaad isaga la socotid, because muxuu sameynayaa? Demand zone. Muxuu cunayaa? Supply zone. Muxuu sameynayaa? Another demand zone ayuu sameeyey. Haddana meeye? Waa kana demand zonekan. Muxuu demand zone nimada ku mutaystay? Because big move ayaa ku xigtay. Sidoo kale big move ayaa ku xigtay saasa. Sidoo kale opposite levelkiina waa u jabiyey. Now impulsivekan weyn ilaa laga istaajinayo sabab aa suuqa u gashin miyaa jirta? Waa may. Maxaa dhacday marka? Waxaa dhacday in laba dhaqaaq oo one minute lagu soo jabiyey. Dhaqaaq koowaad mee? Waa kana. Kii labaad mee? Waa kana. Marka bartaa laygu laabto, maxaan samaynaya? Calaamadeeda sellkan soo qabsanaya, halkan ayaan dhiganaya. Ma dhigtay? 15 minutekiigan ku laabanaya ama 5 minutekiigan ku laabanaya. Maxaan sugaynay? Waxaan sugaynay in halkaa lagu laabta ayaan sugaynay, annagoo badan in halkaa lagu laabta ayaan sugaynay. One minute Because one minute laba dhaqaaq baa lagu jabiyey, lower low, lower high, lower low. Korkaa in lagu laabto ayaan suganay, laguma laaban, maysan dhicin. Maxaan leenahay marka? Aan fiirino entryganaan dambe asagana. Marka waaya order flowga suuqa ayaan fiirinaa inuu noo soo laabto. Day entryganaan dambe see ku yimi? Entryganaan dambe wuxuu ku yimi one minute-kenan waa lagu soo laaban waaye, soo maaha? Okay, aan fiirino marka maxaa dhacay. Marka one minute-kiga lagu soo laaban waayey, maxaa dhacay? Waxaa dhacay in 5 minute move samaysmaan. Okay, maxaa halkan ka dhacay? 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low ayaa samaysmay. Dan maxaan u baahnaa marka? Waxaan u baahnaa kan marka lasoo laabto in one minute-ka sidii halkan aan u sugayey oo kale si lamida ayaan waxaan u sugayey in halkaana laiga istaajiyo. Okay, in hee sidaan halkaa u sugayey oo kale ayaan waxaan rabay in kana sidii oo kale la iiga istaajiyo. Actually entryga dambe kan ayuu ahaa. So maxaa lan ka arkayaa? One minute impulsiveki soo socday mee? Waa kana: higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Oo kaa uu ka koreeyaa, ha ku khatarmaysa, arkaysid full body candle baa ka sarreeya. So this is the first impulsive oo samaysay maxay? Inuu suuqa iisoo laabto, inuu hee suuqa iisoo laabto oo uu waxa loo yaqaano uu bilaabo fursadda sellka ah. Ma soo laabtay? Entryga ma ku laabtay? This will be your entry. Halkaasaa ka geli lahayd tradeka. Kadib markaa tradeka noocaan halkaa ka geshid, ma oranaysid marka tradekan anigu halkaanaan ka dhisayoo one minute la ahay. Ee maxaa leedahay? War suuqan one hourkiisu muxuu sheegayaa? War suuqan one hourkiisu wuxuu sheegayaa inuu yahay downtrend. One hour lower low waa kana. Sidoo kale one hour lower low cusub baa haystaa. Pullbackta u noqo, order flowgeeda falanqee, step by step ugu dego. Okay, aynu fiirino tradekan kaloo isaguna buyga ah. Dabcan waa isku mid buyga iyo sellku, waa suuqiyo dhinac kale loo rogay. Halkan waxaan ka arkaynaa inuu suuqaan noo ahaa 15 minute higher high, 15 minute higher high, higher low, higher high inuu ku socdo. Sidoo kale one hourka haddaan fiirino, one hourku sidoo kale isaguna uptrend waaye. Marka aan dhisayna tradeka meye, uptrendka guud waa kana, higher highgiisi waa kaasa, higher lowga waa kana. Dhaqaaqan weyn ee higher lowga ah ayaa soo kacay. So maybe trade scenario wana halkan ka sugaynay. 15 minute lower high ayaa la cunay, korkaas ayaa la aaday. Korkaa markii la aaday, meesha aan rabno inaan fursadda ka dhisno halkaas weeye. Marka 15 minute markaa timaado, order flowga ayaan rabaa inaan ku tuso qaabka la rabo inaa ula socotid. Fiiri order flowga suuqa hadda yaa maamulayay? Waxaa maamulayay demand zoneskan ayaa maamulayay. Why? Because supply zoneska ayay cunayeen. Okay, demand zoneska ayaa maamulayay because supply zoneska ayay cunayeen. Saa arkaysa. Sidoo kale maxaa haystaa? 15 minute higher low, 15 minute higher high ayaa haystaa. Saan meeshaan marka pullbackta soo laabanaysa aad trade uga dhistid, maxaa u baahan tahay? Waxaan u baahanahay saan pullbacktan ula socdo order flowgeeda, waa ina impulsiveka pullbackta dhaliyeyna order flowgiisa la socda. Simple. Maxaa sameynaya marka? 5 minute u deganaya. 5 minute markaa u degto, xageen ka wax bilaabayaa? Waxaan ka wax bilaabayaa dhaqaaqan kor aaday markiisi koowaad horta inaan soo calcalaamadaysto. Impulsivekiisi korkaan ayuu ahaa, uu soo laabtay. Demand zonekiisa u dambeeyey mee? Demand zonekiisa u dambeeyey waa kana, IC candleka halkaan ku jiraa. Big move waa tana, opposite zonekii la jabiyena waa kana. Suuq marka inuu demand zonekan jabiye ma ahayn. Haddii kale waxay ka dhigan tahay hadduu demand zonekan jabiye, pullback baa bilaabatay. So meeda pullbackta bilaabatay? Halkan muxuu sameeyey? Isku day buu sameeyey, uu jebin waayey. Markii dambe halkan maxay noqonaysaa? The official one oo kan cunaya. Okay, kadib kan muxuu noqonayaa? Official supply zone. Why? Because wuxuu cunay demand zonekan ayuu asna cunay, ka hoos kasoo horjeeda ayuu cunay, ama opposite zonekan ayuu cunay. Kan muxuu noqonayaa? Official supply zone ayuu noqonayaa. Okay, wuu soo socday. Marka soo socday, maxaa ku xigay? This one baa ku xigay. Isna muxuu sameeyey? Kan ayuu sameeyey. Then maxaa dhacday marka? In liquiditygii iyo sheekadii kaloo dhan halkaan aan ka heshay. Kala wareega fiiri marka order flowskii suuqa ee soo socday ee sameynayay waxa la yidhaahdo ee sameynayay fursadahan sellka ah, big sell moveska sameynayay. Marka ugu horeysa oo la kala wareejiye fiiri, dhaqaaqan koowaad ayaa yimi, yuu cunay? Supply zonekii u dambeeyey ee suuqa controlayay ee movekan dhaliyey ee opposite zonekan jabiyey ee imbalancega lahaa ayaa la cunay. Isagii marka la cuno, waxay ka dhigan tahay demand zonekii koowaad ayaa halkan ka dhacay. So anaga liquiditygeena halkan aan ka haysanay, saa arkaysid. Alright, counter trend breakgeeni mee? Dhaqaaqan ayuu noqonayaa halkan yaalla, saa arkaysid. Maxaa u baahanahay marka aniga ama aan sugayey? Waxaan u baahnaa in layga istaajiyo fursadahan sellka oo soo socda. Maxaa la sameeyey? Laba dhaqaaq ayaa la sameeyey. Dhaqaaqa koowaad mee? Kan ayuu ahaa, wuxuuna sameeyey, saa arkaysa, one more, one full body candle baa ka koreeya. Soo laabadkii ayuu sameeyey. Soo laabadkii marka waxaan ka waayey, this is very important, soo laabadkii waxaan ka waayey, fiiri, soo laabadkii waa kana. One minute break ayaan hadda sheegay ayaan ka waayay. Order flow ayaa naga soo horjeeday. Marka one minute kala yimaado, marka one minute supply zone halkan ayaa laga jabiyey. So maxaa socday halkan? One minute demand zones ayaa socday. Mee sheekada one minute break meesha ka timaada? Halkan way.
Maxaa halkan socday? 1 minute demand zoneskan arkaysid baa socday oo big moveskan sameynayay. Kan muxuu ahaa? Demand zoneka u dambeeyey. Why? Because big movekan u sameeyey, opposite zonekana waa u jabiyey. This move uu iga soo horjeeda. Aniga moveka noocaan oo kale ma geli kara. Marka suuqa markuu iga soo horjeedo, maxaa u baahanaya? In isaga laftarkiisa laiga istaajiyo. Maxaa dhacay marka isaga markii la istaajinayay? Waa kana wickgiisii u sarreeyay, waa kaasaa mujeeda. Qaab waxaa lagu soo jabiyey trendiga. Waa sax, trendi waxaan dhan waa hal move. Waxaan trendi ma noqonayo, like order flowgii weli wuu xisaabsan yahay ayadoo hal dhaqaaq lagu dhex jiro. Order flow kor buu ujeedaa, ma arkaysaa? Dan maxaa u baahnaa? In isaga lasoo jabiyo. Kan in laga jabiya u baahnaa halkaas. Marka waa kasii qaadan karta tradeka hadduu targetkiisu weyn yahay, laakiin tradekii baa muxuu ahaa? 15 minute, 5 minute buu ahaa. Dee haddaa irahdo halkaasaan ka qaadanaya, maxaa ii haray? Marka sheekadan wax badan ba sumama kaga hadalna. 15 pips baa targetkayga ii haraya, waxba iima harin. Anna waxaan rabaa inaan 30kayga pip ka helo, soo maaha? So waa inaan sugo in one more time lasoo laabto, one more time in entrygayga la yimaado. Waa inaan sugo. Muxuu soo sameeya? Lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Labadan isku mid waaya ya. Lower high, then muxuu sameeyey? Lower low kale ayuu sameeyey, lower high ayuu sameeyey. Jebinta saxdaa tan waaye actually aan raadinayno. Dhaqaaqa jebiyana mee? Dhaqaaqa jebiyana waa kana. Very good. Maxaa la sameeyey marka? Kan baa cunay day, kan baa cunay. One minute break muxuu ku sameeyey? Laba dhaqaaq buu ku cunay, sida halkaan aa ka arkaysid. Muxuu ku cunay? Higher high, higher low, higher high. Dan maxaa arkaynaa? In la jebiyey, lasoo laabtay. Marka hadda maxaan haysanaa? Laba dhaqaaq oo impulsive ayaan haysanaa oo kor u socda, se arkaysid. Dan maxaa leedahay? Fursadeeda way soo laabatay. This would have been your entry. Targetkaaga waxkee noqon lahaa? Fiiri order flowga kugu soo horeeya. Order flowga noogu soo horeeya kee weeye? Order flowga noogu soo horeeya zonekan weeye. Fiiri zonekan marka la tagay, suuqsu u rafaaday, 10 jeer ayuu ku fargiday, because meeshan waa order flow weyn weeye oo marka la tago. Sababtan targetka ku dhigana waxay tahay wuxuu awood u leeyahay inuu trendiga dhinaca kale u wareejiyo. Dhaqaaqan soo socday targetkiisa koowaad kan weeye. Targetka labaad waa 5 minute higher highgaas oo marka one minute loo degto, dee dabcan isaguna noqonaya another supply zone oo order flow kala noqonaya. So 30ka pip baan uga soconay. Suuqu muxuu sameeyey? Intuu na siiyey markii hore, intuu ku siiyo waxa la yidhaahdo 25 pip oo soo laabtay, ayuu kuu dhamaystiray targetkii. Haddii aad targetka ku xiga aadi lahayd oo aad odhan lahayd targetkan waaba gaaraye, midka ku xiga muxuu noqonayaa? Waa inaad dhinacaagaan fiirisid. Targetka ugu soo sokeeya ee ku xiga fiiri. Targetka meesha aan joognay waa tanaya. Targetkan targetka ugu soo sokeeya ee ku xiga waa wickgaa naga koreeya. May, sorry, kan maaha. Meeshaan joogna waa kana. Target taa ku xiga zonekan waaye. Marka fiiri targetka ku xiga zoneka weyn oo korkaa jira weeye. So maybe waxaad samayn kartaa lacagta inteeda badan intaa kala baxdid ayaad wax ku reeban kartaa, qayb baa iskaga reeban kartaa haddii targetkaas mustaqbalka la gaaro, si aa uga dhalaalisid wixii trade ku jiray oo dhan. Stop losskiisu muxuu ahaa? Stop losskiisu wuxuu ahaa lamisi, stop losskiisu waxa weeye 15 pip. Targetka ugu weyn ee order flowga haddii kaa la jabiyo la gaari karana muxuu noqon karaa? 160 pip. Suurtagal weyn 160 kaba la helo isagoona stop loss kaaga dhicin. So of course waxa trade kaloo dhexda ku jira waa kasii faa'iidaysan kartaa isagana, oo liquidityyada iyo tradeyada kaloo dhexda ku jira iyaguna meesha way ku jiraan. Mar walba oo lagu sameeyo supply zone cusub waa target cusub wey. Maxaa arkaysaa? Meeshii ayada ahayd in la gaaray. Okay, so maxaa kalifaya inaad meesha hunguriyeysid? Waxaa kalifaya order flowga dhinacan kaa xiga oo fiiri. Maxaa halkan kasoo arkaysaa? Meeshan waxaa ku jira 2 hour miya mise 4 hour? Adigana 4 hour yahay. 4 hour supply ma, actually 2 hour waaye. 2 hour supply zone ayaa ku jira meeshan exactly. Soo ma arkaysa this IC candle imbalancega in lasoo xiro? Xataa intaan dhexe ayaa kugu filnaday. Meeshaan imbalancega ku jira waa kana. Intaan in lasoo xiraa kugu filan. Maybe one hourku inuu ka yara duwanaado xoogaa. Yaa this zone muxuu noqon lahaa asna? Waa sidii kii sellka euro USD aan ka sheekeynanay oo kale, 160 pip ama 155 pip. Maxayna ka timi 155taasi pip? Inaad la socotay maxay? Inaad order flowga la socotay. Xaggee kasoo bilaabaysaa order flowga la socotid? 15 minute kana kasoo bilaabaysa. Maxaa kasoo bilaabaysaa? Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Order flowga guud yaa haya? Kan guud kanaa haya, candlekanaa haya oo 15 minute demand zonekan ayaa haya order flowga guud. Si aan ula qabsado marka oo u rajeeyo korkaa in la aadi kara, maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay kuwaan inaan kala guro, order flowyadan soo laabanaya inaan kala guro, 5 minute, 1 minute se u kala hooseeyaan u tago. Waxaan rajeynayaa Videogan inuu kuu noqdo fure iyo meel aad ka howlbilowdid. Waxaan rajaynaya inuu kuu noqdo video runtii aad u muhiima, wax badanna kaa saacida, furana kugu noqdo qaabka u noqon lahayd qof isku filan oo kalsooni ku trade gareeya. Muuqaalka muuqaal ku xiga intaan kulmi doono, dhammaantiinba waxaa idin leeyahay amaana Allah.